Macluumaad dheeri ah ayaa waxaa laga helayaa wadahadallo gaar ah oo dhex maray madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya oo shalay gaaray magaalada Baydhabo. Kulanka oo xalay ka dhacay xarunta madaxtooyada Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlay sidii xal looga gaari lahaa khilaafka Lafta Gareen iyo madaxweyne Xasan Sheekh oo sii xoogaystay kadib markii ay Koonfur Galbeed soo dhaweysay dowladda Itoobiya. Sida aynu ogaanay, kulanka ayaa ahaa mid adag oo aan waxba la isku reeban, isla markaana la isku riiqmay maadaama laga hadlayay qodobo xasaasi ah. Wararka ayaa intaasi ku sii daraya in ilaa iyo hadda aan wax horumar ah laga gaarin, balse ay sii socdaan wadahadallada maadaama ra'iisul wasaaraha uu weli joogo magaalada Baydhabo. Dhinaca kale, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweyne Lafta Gareen ayaa maanta si wadajir ah u guddoomiyey shirka golaha wasiirada maamulkaas oo looga hadlayay arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin amniga, siyaasadda iyo xoojinta wada shaqeynta wasaaradaha heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha Sanbaloolshe oo hadda ku sugan Baydhabo ayaa u tegay xalinta xiisadda siyaasadeed ee madaxweyne Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya ka dhexeysa, iyada oo uu diray madaxweyne Xasan Sheekh. Sida aynu ogaanay, Lafta Gareen ayaa lasoo warinayaa inuu qorsheynayo qabashada doorasho gaar ah, waxaana la sheegayaa in saraakiisha Itoobiya ee Baydhabo jooga ay ku cadaadinayaan tallaabadaasi inuu qaado xilli uu dhowaan warbaahinta ka beer laxawsaday reer Koonfur Galbeed. Qorshaha Lafta Gareen oo Itoobiyaanka gadaal ka riixayaan ayaa waxaa la sheegay inay ugu dan leeyihiin si uu ugu furto Villa Soomaaliya ee qorshaheeda doorasho qof iyo cod, xilli ay Addis Ababa iyo Muqdisho ka dhex aloosan tahay xiisad salka ku haysa is-afgaradkii Abiy uu la gaaray Muuse Biixi. Si kastaba, xiisadda Villa Soomaaliya ee Koonfur Galbeed ayaa dhowaan cirka isku shareertay kadib markii maamulka Lafta Gareen uu ka hor yimid qorshaha Villa Soomaaliya ee ku aadan sida loo wajahayo arrinta Itoobiya, waxaana deegaanada maamulkaasi ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayay ciidanka Itoobiya. Dhinaca kale, madaxweyne Xasan Sheekh oo ku jahwareersan laba mid midii uu Lafta Gareen kula ceeshi lahaa magaalada Muqdisho, waxaa Talaadadii ka dhacay kulan u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka ee Koonfur Galbeed. Kulankan oo uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh ayaa yimid 24 saac kadib markii Cabdicasiis Lafta Gareen uu fariimo weerar ka soo tuuray magaalada Baydhabo, isagoo la saftay dadkii isugu soo baxay magaalooyinka Xudur iyo Waajid ee dalbaday inay ciidanka Itoobiya sii joogaan dalka. Dhinaca kalena uu haliyey ku tilmaamay xildhibaanadii difaacay dhacdadaas. Isla maalintaasi wuxuu Xasan Sheekh howlgeliyey guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe oo uu u diray inuu Lafta Gareen la hadlo oo xaaladda dejiyo kuna qanciyo inuu yimaado shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran. Isla madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu habeen hore wadatashi degdeg ah oo arrimaha Koonfur Galbeed la xiriira ugu yeeray xubno ka tirsan xisbigiisa UPD, isagoo aad uga careysan wixii uu ku hadlay Lafta Gareen, waxayna doodooda ku salaysneed inay dagaal siyaasadeed u diyaargaroobaan. Mar kale isla madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ra'iisul wasaare Xamse iyo taliyaha NISA Sanbaloolshe kala hadlay inay Baydhabo tagaan oo ay Lafta Gareen xaaladiisa soo dejiyaan. Afartaasi tallaabo waa laba dagaal ah iyo laba nabad raadin ah, waana 48 saac gudahood, waxaana sameeyey hal qof. Dabcan tani waa jahwareer siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh laba un mid laga filayay, laakiin tallaabooyinkan isburinaya waxay shaki xoog leh ku sii abuurayaan Lafta Gareen. Xasan Sheekh haddii Lafta Gareen uu nabad ka rabo, ma ahayn inuu mucaaradkiisa u yeerto. Haddii uu dagaal rabana, ma ahayn inuu Sheekh Aadan Madoobe fariin nabadeed u dhiibo. Tani waa caddeynta sida madaxweynaha ugu sugan yahay xaalad siyaasadeed oo aan fadhin. Kulankii shalay ee Xasan Sheekh iyo mucaaradka Koonfur Galbeed marka laga tago inuu Xasan goodin ugu jeedo kulanka, haddana xogta labada dhinac laga helay waxay ku ekeyd laba qodob. Mid waa inuu Xasan Sheekh fasaxay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee mucaaradka Koonfur Galbeed, sida inay tegi karaan magaalada Baydhabo iyo deegaanada kale ee maamulka oo olole bilaabi karaan. Midna waa inuu Xasan Sheekh ku yiri mucaaradka Koonfur Galbeed, shirka soo socda ee golaha wadatashiga qaran haddii ay maamulada iga diidaan inay arrinta guddiga doorashada iyo sharciga doorashooyinka igala shaqeeyaan, waxaan qaadan doonaa go'aan degdeg ah, waxaana iska kaashan doonaa sidii Lafta Gareen loo bixin lahaa.
Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa shalay tegay Baydhabo iyadoo ujeedku yahay inuu xalka Lafta Garan soo dejiyo oo uu ku soo qanciyo inuu Muqdisho yimaado oo uu ka qayb galo shirka soo socda ee Golaha Wadatashiga Qaran oo Xasan Sheekh uu la galo wadahadal cusub. Mar haddii Xasan Sheekh degdeg ugu yeertay mucaaradka Koonfur Galbeed, isaga oo Lafta Garan u jawaabaya, ma cadda sida inta dhiman la isku aamini karo. Dowladdana waxaa ka muuqata jahwareer inay garan la'dahay dariiqa ay u marayso waxa ay rabto, ay leeyihiin dadka ka faalloonaya mowduucan. Dadka ku dhow Lafta Garan ayaa laga soo xiganaya inuu ka sii carooday labada tallaabo ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu qaaday dhinaca dagaalka, taasina ay humaag badan gelin doonto sii wada socoshada.